Waxaa maalintii labaad tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kusoo idlaaday shirka wadatashiga qaranka, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa maanta waxaa diiradda lagu saaray dhamaystirka heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar si loo xaliyo tabashooyin kasoo noqday hirgelinta heshiiskaasi. Markii uu soo idlaaday shirka, waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama marka ay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horay ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Eebba idmo.
Muddada uu socon doono shirkan ayaa inta badan lagu gorfeyn doonaa arrimaha jihaynta doorashooyinka dalka. Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.